Waa kan maamaday iyo yara xaggaasi fadhida, waa bari doonaa.
Ya, no, ngedatang jalan jalan. Ayo joget.
Ayadina waa tan, waa tan, waa tan, waa tan, waa tan. Sini, sini, bro.
Sini, sini, bro, sini, bro. Bembo, go, saya kata asal lima robo no.
Iyo waa tan.
Kakak tongo.
Hooyana waa taa.
Mangkane adus, salim boleh.
Udah sembuh. Run ahaantii masjidkani dadka yimaada aad iyo aad bay fara badan yihiin. Waxaa ku tukada ilaa maa iyo dhowr kun oo qof, ilaa maa iyo 5000, ilaa maa iyo 6000 oo qof. Inkastoo ay tahay waqti korona lagu jiro, misena la xadidayo dadka ku tukanaya isla masaajidkani.
Orang yang berpuasa, orang yang berbuat baik, kita menjadi lebih baik, min ayam menjadi lebih baik. Jangan termasuk barang-barang bawaan mobil dan semacamnya. Mobil dan semacamnya.
Insha Allah masjidka markaanu ka baxno waxaan tegi doonaa isla wiil ka mid ah asxaabteeda oo faamiligiisa dhammaantood bay wada baray, ayaan u raaci doonaa isla gurigooda. Dabcan faamiligaasi waxaanu isnaqaanay ilaa ma laga soo bilaabo sannadii 2018-kii amaba se 18-dii, kolba sidaa u taqaanaan. Halkaas ayaan u raaci doonaa, isla faamiligaasi ayaan insha Allah waqti la soo qaadan doonaa, sababtoo ah dadkani marka ay tahay iid oo kale waxa ay tagaan halka ay ku dhasheen badankoodu. Dabcan isla wiilkaasi aan saxaabta nahayna isla wuxuu ku nool yahay caasimadani labaad ee waddankani, balse isagu waxaa ku dhashay isla tuuladaasi. Tuuladaasina say og tahay insha Allah waan isla soo arki doonaa. Muuqaalkani waxaad ku baran doontaan dadka faamiliga halkan igu noqday siiba 4 sano muddo ah aanu faamili ahayn, misena ay la dhaqmeen sidii wiiligooda oo kale, hadday noqdaan gabdhahooda iyo hadday noqdaan wiilashooda iyo hadday noqdaan adeeradood, aabayaashood, awowayaashood iyo ayeeyooyinkoodba. Haddaba muuqaalkan waxaad ku arki doontaan ayeeyaal fara badan iyo hooyooyin fara badan iyo walaalayaal fara badan oo gabdha iyo ragba isugu jira. Sidoo kale muuqaalkani waxaad ku arki doontaan qaabka uu aroosku u dhaco ee ay arooska u dhigtaan isla dadyowgani. Sidoo kale muuqaalkani waxaad ku arki doontaan qaabka arooska loo soo dhaweeyo ambaba se loo gelbiyo.
Qalbiyaa iselay maanta muddo badan xidhiidhay wadnaya midacaawo meelmariy doqooda.
Dadkan dhaqankooda aad buu runaantii wanaagsan. Guri walbana masaajid baa ku yaala. Meesha waxaa ku cunaa waa masaajid, waa lagu tukadaa, waa guri walba masaajidkaas baa ku yaala, maasha Allah caleyk. Marka mar kasta uu aroos jiraba, guryaha oo dhan 10 guri oo ka mid ah ayaa cunto laga soo cunaa, kolba wax yar laga soo cunaa oo yar yar laga soo qaataa si ay ugu duceeyaan isla arooska cusub. Goobtan dabcan aad u jeedaan ee cagaarani waxaa ka baxa lows, lowskan ayaana ka baxa. Dabcan xiliyadan waa xiliyadii roobabka, ma soo go'o markaa xilliga roobka, laakiinse wuxuu soo go'aa xilliyada kulaylka ee jiilaalka. Inkastoo xaggana adigu markuu ay jiilaal noqoto uu dhulkan cagaarka ahi uu xoogaa cagaarkaasi uu ka qaadmo, laakiinse iminka si aad u jeedaan waaba sayn Ilaahay. Markaad dhex fadhiisato uu roob yaro shuucina kugu da'ayo, imikadan aan hadlaayo tiixtiix yar baa da'aya, raaxa iyo jawigii adduunka ayaa dareemaysaa. Wallaahi waxaad dareemaysaa inaan waxba adduunka dhana la sheegayaba aysan kaa maqnayn. Yaa salaam. Anagu imika halkan waxaan nimid maalinkii iidda, waxaanan joogaa 8 cisho. Dabcan tuuladan intaan 8-daa cisho joogay iyo 7da saneen waddanka joogay 8-da cisho ayaaba iga qiimo badanba, macnaha jawigaygii maskaxdiisu igu degtay, aniga dhan baa mood iska galay.
Qarniga ayaan ciyaarnay, Ilaahay annagaa kulo dhulta xataa istaagtay, wallahi cadiim. Dabcan dhaqanka Madhuura ayaaba halka leedahay xadra iyo waxaa la ciyaaraa maal waxa la idhahdo simeen iyo tukalo saddexaad, laakiinse mama garanay saddexaad waxay tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa ay guursaday oo gabadh baa guursatay. Ilaahay aan isku barakeeyo, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo, aamiin. Ducaaya.